Ninkaas aniga walaalkeyga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkeygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Oo labadoodaba ay hal mar ay wada fureen, kuna fureen 46 baalood. Waxaad dareemaysaa baarihii kiiska inuu sheegay madax ilaa cirib inay xabadaha baaba ka dhigeen.
Adiga markaas waa hubaysantaad may qoryaa wataa?
Haa, qoryaa wataa, waa labisanaay, dharkeyga ku labisanaay, qoryaa watay, waa kasoo daba baxay aata aniga.
Marka soo baxaayo mootada kore, mootada furaa mar ku suri oo kici maayo, waxaa arkay odaygii baas hal mar furi ma arkay. Baaska marka saamarka dhaay, odaygii waxaa arkay oo korkiisa dhan wada dibada dibka kacayo, waxa qoray lagu hayo.
Mootada waa la joojiyey, waana dhul kor yimid. Xabadda ninkaas Xuseen Xasan leyna, xabadaha labada qori aa la saaray, aa la aadiyey, qajajajajajajajacaa luu siiyey. Ani dhiigiyaa arkay, waa bagxay, huwigaa meesha ka dhawaayey, huwigaa meesha ka galay ani.
Ninkaas aniga walaalkeyga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkeygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninkaa kula jooga asigmaa dili?
Maya.
Muxuu sameeyey?
Maya. Ninkaas waxba ma sameeyen, birika waaya. Ninka wax dili aniga waa. Anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Marka walaalkaa iyo adiga waa isoo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalkayga arrinkaas dilka waxba kama jiro. Ninka wax dili aniga waa. Ninka shalay hortiisa lagu dili aniga waa, walaalkayga oo Sax.
Dilka waa garan. Walaalkaa waa kula socda miya? Marka hore soo waafaqdeen in la carstaan miya?
Walaalkayga aniga xaafadiisa ugu tegi. Markaa xaafadda aan tegi, lakeen magaalada iska wareegeynaan dhahay. Waa soo baxa, waa soo qabaysaa u dhahay. Kadib aniga meesha oo ninkaas oo joogi aan tegi. Markaa xabadaha oo dhaceen kadib, oo walaalkeyga iyo gurigiisa iyo ninkaas gurigiisa saddex guriyaa u dhexaysi. Kadib ou walaalkeyga ou yimid, xabadaha uu kusoo ordi. Marka uu kusoo ordi kadib aniga i wacay, anigana horyan usoo baxay oo iga soo daba baxay. Waxaan dhahay ani ninka walaalkeyga soo dilyan, soo dilyan dhahay.
Adiga markaas waa hubaysantaad may qoryaa wataa?
Haa, qoryaa wataa, waa labisanaay, dharkeyga ku labisanaay, qoryaa watay, waa kasoo daba baxay aata aniga.
Wiilashaas horta aniga moota laba lugooda ku shaqaystaa fecom. Anoo mar kale shaqeeya maaday oo busteejadan oo Balcad oo gaariyaalka oo Balcad laga soo raro aa mar kale qof keenay, anoo siilaabahayo busteejada tuulada oo Mareerey ma la dhahayo oo ka shaqaysano meeshay joogeen. Anoo meesha la tegi ee igu ceenay dheheen kaalina oo xaafadana geey dheheen. Ee xaafadda ee garaashkaan hal mar gaari layaa dhahay. Ee soo baxay dhan haddaba imaaya xaafadda leena geey labadooda waa. Anigana xaafadda waa gee jiri, dhowr jeer aa gee jiray, xaafadda aa gee jiray. Mar lacag ay siiyayeen, marna haddii waxaan wax ma sii jirin iska soo baxay. Way soo koreen, mootada waa waday xaafadda leenkan oo kadijirow, mootooyina meesha taagtaagnaayeen. Markaasay dheheen mootooyina taan horle u soco. Horadii u socday leenka oo gadoomiyaha hadda oo la dil raw, leenka xaafadda isku tooskiisa meeshaa ka degani. Meesha marka ka degani leenka xaafadooda anoo kulaabo raw ay dheheen hor u socay ay dheheen, gadoomiyahaasoo fiiriyenayeen. Horadii u sii socday, gadoomiyaha xaafaddiisaa tagnay. Gadoomiyaha hubiga ji meesha oo hubiga agtiisa waay. Hubiga muga hadda ka hore biif saadaasoo baxayaa, buurar laga dhigay. Buurarkii mukusi yar kaleentay ku jireen meeshay jiifeen. Muga moota meesha ka soo baxday, mootooyina caadi u galeen, aa umaleynaya inay mootada meesha ku jirto. Mootadayaa meeha geliyey, buurkiyaa ka dejiyey, godkaa ku dejiyey. Mootada meeshaa ku taakeeyey. Mootada marka taakeeyey way degteen. Marka degteen mootadii aan taakada inta dhulka taakadaa dhulka gashay, dhulkaa bajaq ahaay, jaqafaa usoo qabtay, taakadaa hoos u dhigay. Uukan way degteen, gadoomiyihii salaameen iyo yar kaleento agjiifiyey salaameen. Anigana waa soo baxay, gadoomiyaha uu imaaday, gadoomiyaha salaamay. Markaasaa gadoomiyaha oo dhahay maqlaa daawada ma isticmaashaa? Miduu leeyahay daawada ma isticmaashaa? Ee haa, waa daawada waa isticmaalaa. Markaasaa dhahay gadoomiyahan waa sii baxayaa dhahay, ayboy dhahay. Marka soo baxaayo mootada kore, mootada furaa mar ku suri oo kici maayo, waxaa arkay odaygii baas hal mar furi ma arkay. Baaska marka saa marka dhahay, odaygii waxaa arkay oo korkiisa dhan wada dibada dibka kacayo, waxa qoray lagu hayo.
Aniga waxaa joogay, aniga usug waa isla jiifnay, sal oo saddex fisqaa isla jiifnay. Mooto feecom oo lamlugooliya kumideen, waan soo kor istaageen, labada qori nabaraas la saareen, laba qori mar isla saareen. Ani ilaa ka dhinta waa sugay, kadib waa bagaxay, waa dildiloomay, hubigaa ka galay.
Dhinaca kale u baxay. Intaasaa weeyaan. Waxaa yimid Cabdullaahi Cali Ismaan, Daadey Cali Ismaan, mootaa ku mideen yaraa keeni oo Cabdalle la yidhaaho. Mootada waa la joojiyey, waana lul kor yimid. Xabadda ninkaas Xuseen Xasan leyna, xabadaha labada qori aa la saaray, aa la aadiyey, qajajajajajajaja luu siiyey. Ani dhiigiyaa arkay, waa bagxay, huwigaa meesha ka dhawaayey, huwigaa meesha ka gali ani.
Xal uu u baxay uu amiir dhan oo Al-Shabaab ka tirsan oo la dhashay labada eedeysane oo la yidhaahdo Daahir Cali Cusmaan, oo weliba dagaalka meesha ka dhacay uu u dhexeeyo mid ka mid a eedeysanayaasha xiran Dabla Bool Hirshabeelle Cabdulaahi Cali Cismaan iyo Daahir Cali Cusmaan, oo asaga inta u imaado guddoomiyihii tuulada Dhamaay ku dhaha nin shabaaba inta joogo oo walaalkeeya oo nafta nagu hayo oo aan ka nasala ahay ee bastooladaa isi ee bastooladda u qaatay inuu asagaba la dagaalamo, ayuu guddoomiyihii u baxay inuu qayb ka noqdo oo argagixisada uu ka qabto tuuladiisa. Guddoomiyihii markuu goobta tegey, muna guddoomiyey garsoore maxkamad sharafta, waxaa dhacday inuu meeshii kala kulmo dagaal, in asaga laisku dayay in la dilo. Difaacu nafsi asagoo ku jiro ayuu xabad cajarka ugu dhuftay. Xabaddii uu cajarka ugu dhuftay waxaa dhacday, muna guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, inuu u dhinto Daahir Cali Cusmaan. Markuu dhintay kadibna, muna guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu dhintay kadib in tolkii ay dhaheen ninkii shabaabka ahaa ee aad adigu dhaawacday ee dhaawicii u dhintay ayaa rabnaa xaalkiis inaad na siiso. Sida ayuu uga xaaltamay. Kadib wuxuu soo watay labadii wiil ee marka kow dhibka uu ku haayay, asagoo kala badbaadinayo, maadaama asigu uu dhintay labadii uu soo waday waa uu qarameeyey. Wuxuu ku daray ciidamada qaranka, damiinuu ka ahaa, staff ayuu ahaa, aroosyadooda ayuu ka qayb qaadan jiray, biilka iyo cunnada ay cunaaya iyo daaweyntooda ayuu ka qayb qaadan jiray. Nin saas u ah ayuu ahaa guddoomiyaha. Dilkaa marka wuxuu ka dhacay degmada Balcad uu ka dhacay, waxaana geystay labada ee sane maxkamadda hore fadhiyo. Waxaan keenay laba markhaatiyo dayaayey caad u sheegaya inuu dhacdadan ay tahay dhacdo wada jira oo labadoodaba ay hal mar ay wada fureen, kuna fureen 46 baalood. Waxaad dareemaysaa baarihii kiiska inuu sheegay madax ilaa cirib inay xabadaha baaba ka dhigeen oo korkiis meel laga dhaqla waayey. Muuna guddoomiye, Cabdulaahi Cali Cismaan iyo marxuumku waa qaraabo isku dhow. Sidaas ay tahana waxay ahaan jireen staff ilaaliya, staffkaaga adiku ilaalinahay ee aad biilkooda iyo cunadooda iyo kawarqabkooda iyo daaweyntooda aad ka fikraysa, hadday adiga kugu soo laabtaa inay ku dilaan, wax ka fool xun oo aan ku tilmaami karo wuxuushnimo ma jirto. Muuna guddoomiye, Daadir waxaa lagu daray ciidamada qaranka, waa askari ka tirsan ciidamada NISA, wuxuu ka tirsan yahay ciidamada nabadsugidda. Balcadaa laga qoray, waxaa qoray guddoomiye ayaa qoray, ciidankaas ayuu ku daray. Waxaa lagu tababaray elaboorka, xeerka iyo anshaxa ciidamada ayaa la baray, qorayga cidda lagu riday ciddaan lagu riday ayaa la baray. Halkii inuu qawaarijta ku lahay qorigiis ayuu guddoomiye la aaday. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xilligaas ayuu guddoomiye Moolgol u imaaday. Wuxuu u tegey guddoomiyihii oo iska jiifa geed oo aan ka baqin ayaga. Maxaa yeele hadduu ayaga ka baqayo, staff oo samaysan lahay, hala soo baaro dhihi lahay, wuxuu dhihi lahay xuduudoo samaysan lahay. Waxa gurigiisu ayaa open uga dhigo, open gurigiisa ayaa ugu ahay. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, labada eedeysane Debla Nisa Daadir Cali Cismaan iyo Debla Bool Hirshabeelle 551 Cabdulaahi Cali Cismaan, labaduba waa isku hooyo isku aabe. Labaduba waxay si wada jira inay u geysteen aan ku caddeynay. Meeshaa waxaa keenay laba markhaati oo kutaabkaas jaamaca maraayo una dhaaranaayo in dilka ay geysteen labadooda. Mid ka mida wuxuu ahaa darawalkii soo qaaday, wuxuu inta ka caddeeyey qaabka dilka u dhacay, wuxuu arkaayey, wuxuu sheegay xataa inuu qoortiisaan ay dhigi weyso oo dilka u jeeday ee qoortaan ay dhigi weyso. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaa soo bandhignay Abuukar oo ahaa ninkii la jiifay ee goobta uu jiifay ku caddaynayey, goobta uu jiif lagu dilay marxuum guddoomiye Moolgale. Wuxuu caddeeyey Abuukar qaabka ay wax u dhaceen, inay dul imaadeen, hubsadeen, xabadaa isla saareen, hal mar ay ku wada fureen 46 baalood. Mudan guddoomiye garsoolaha maxkamadda sharafta leh, sawirkii marxuumkii, xaashida dhakhtarkii, qaabka u dhintana waxay caddeynayaan dhammaan xabado badan oo tirabeela oo ka badan hal qoray inay ku dhaceen. Maxaa yeelay qoraygaa 30 baalootoo qaadaa, 46 baaloot inay ku dhacdaan la sheegay. Xabadaha kale tee ka yimaadeen? Waa labadooda. Taasaa ay caddaynayso.
Maadaama marka aan soo bandhignay sida doorku uu tilmaamayo 110, 163, 114 ay tilmaamayaan in la caddeeyo kiiska kawaduuxi shamsi, waxaan u caddeynay sida qoraxdoo kale. Waxaan caddeynay in eedeysanayaashu ay yihiin kuwa kale falka aan ku soo eedeynayno. Waxaan u caddeynay shaahidayni cadlin aan soo bandhigno, laba markhaati ah. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, maadaama aan soo bandhignay markhaatiyaashaas caadiliinta ah, qoryihii dilka lagu geysta ah keennay, dhakhtarkii caddeynayey warqaddiis ku caddeynayay in xabadaha ku dhacay ay ka badan yihiin hal qore ay ka badan yihiin ee caddaatay, xafiisku uu ka duulay waxa ay ku marsiyoonayaan ee ah in dil walaalkood oo jiro oo heshiis aan laga gaaro, cadaaladna aanan helin. Xafiiska ayaa goobtii waxaan ka dhaceen inta dirsaday baarayaal iyo qabiiriin ka keenay waraqadahaas heshiiska ah iyo muuqaalka aad aragteen oo ducada ay ka muuqato oo lagu kala faatixaystay. Maadaama marka intaasoo dhan xafiisku isku hoolay, caddeeyeyna si shaki la'aana inay yihiin labada eedeysane kuwa galay falka aan ku eedeynayno, maadaama aayadaha Qur'aanka kariimka ay ku soo eedanay sheegayaan in naftii naftisha loo dilaayo, maadaama fiqiga uu caddeynayo baabu qadla jamaacati liwaaxidatin inay jirto oo hal qof loo dili karo laba qof, waxaan codsanaynaa labadooda ma mudno nolol. Maxaa yeelay waxay dileen guddoomiye dhan oo ahaa nin qaali ah, oo ahaa nin tuuladiisii ka ceshanaya shabaabka, ahaa nin isku haaya ummadda dhan, ahaa ninkii biilaayey, ahaa ninkii maalgelinayey, ahaa ninkii u guurinayey, ahaa ninkii ka fikiraya noloshooda. Weliba mid ka mid a markaas uu dilayo wuxuu ku leeyahay: "Maandhow ma caafimaad, daadirow waa daadir, maandhow ma caafimaad, waa xanuunsaneed." Haa adeer, waa xanuunsaday, waa caafimaad barrag waa ku xigtay. Mudane guddoomiye, garsoora maxkamad sharafta leh, qaabkaas foosxun markay u dhacday oo aad aragteen oo soo bandhignay qaabka dilka xatay qaab xun inuu yahay, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo qodobka 434 oo dhigaayo qofkii qof dila in lagu xukumo dil toogasho ah. Aayadaha Qur'aanka ah ku soo eedeyn ay caddeynayaan. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa, labaduba waxay dileen si shaki la'aana marxuumkaas qiimaha badnaa ee guddoomiyaha ahaa, in dil toogasho ay ku xukunto maxkamadda. Waa mahadsan tahay.